Ciyaaraha Somali Week ayaa ka furmay toddobaadkii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada London, kuwaas oo sanad walba oo mar la qabto ayaa sanadkan si aad iyo aad u weyn loo soo agaasimay, isla mar ahaantaana kusoo dhammaaday si wanaagsan oo qurux badan. Kooxdan kooxaha ka ciyaaraya oo aad u fara badnaa ayaa ciyaartii ugu dambeyn waxay ku soo gabagabowday koox la yidhahda Hillside iyo North London oo ayagu markaa 2-1 ku kala guulaystay. Guushuna ay raacday kooxda North London oo isla mar ahaantaana koob Canada lagu dhigay sanadkan soo qaaday ilaa ay haatan la celin waayey.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciyaartii ugu dambeysay Somali Week oo ay ku tartamayeen kooxaha kala socda West London iyo North London. Runtii waa ciyaar aad u wanaagsan.
Waa ujeedaan, waxaan joognaa garoonkii weynaa maanta ciyaartii Somali Week gabagabadii, waa finalkii. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxaana la jooga nagala qayb gelaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo ag taagan gacantayda midig, Axmed Cumar Islow. Sacaadad wasiir ku-xigeen, waa kugu soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay runtii inaad nagala soo qayb gasho.
Runtii ciyaartan oo ah ciyaar loogu talagalay in runtii ay ciyaaraan dhallinyarada ku nool waddankan UK, gaar ahaan London, oo runtii maanta ciyaartu ay maraysa ciyaartii finalka ah oo isugu soo hareen laba koox, North London iyo Wembley. Runtii farxad weynay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan muhiimadda gaarkaa leh.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qaban qaabiyey.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xiritaankii daayarta.
Koobkaana waa koob joogto ah, sanadla ah, oo la qabtay xilliga xagaaga, laguna talagalay dhallinyarada yararka.
Barnaamijkan halkan ayaa waxaa lagu bilaabay 2009kii ayaa garoonkan lagu bilaabay. Maanta 2017na waa 9 jirsaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado. Guulu ku bilowday, waa gamekii ugu dambeeyey finalka.
Waa ku faraxsanahay cayaartan finaalka ee maanta inaan ka soo qayb galo oo aan safar dheer ugu imaado waddanka Germany.
Waxaan halkan u joognaa ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo laba kooxood final ah galabta, ciyaar qurux badanna soo bandhigeen, hogaaminayaan Somali Week.
Maanta oo ay tahay Somali Week tartankii aanu furnay, waxaan filayaa 8 cisho ka hor, gabagabadeedii oo labada kooxood ee North Star London iyo Hilltop ay finalkii isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu farxayaa inaan ka soo qayb galo, sharaf baana ii tahay.
Markii ciyaaruhu soo dhammaadeen ayaa xaflad weyn loogu qabtay bartamaha magaalada London oo koobka toddobaadka socday lagu maamuusayey iyo guusha dadkay raacdayba oo kooxda North London. Xafladdii ayaa waxay u dhacday haddaba sidatan.
Waxaan u mahad celinaa cayaarihii in muddo noo socda, wiig dhan, cayaarahaas oo ka dhacay North London, iyo intii ila shaqayso guddiga ahaa, guddiga farsamada oo aad iyo aad hawsha ila qabatay. Waxaan leeyahay jasaakallah kulligiin.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda North London Stars oo ah championka sanadkan 2017.
Somali Week maaha markii ugu horreysay inay marti qaado. Waxaa kaloo halkan rabaa uga mahad celiyo maamulaha Easter Restaurant oo ku yaala magaalada Toronto, Maxamed Yare.
Aad waxaa u mahadsan ciyaartooyda oo muujiyey dadaal aad u weyn, Ilaahay ka sokow. Waxaana leeyahay dadaalkiin saas u sii wada, aadna u dadaala.
Gabagabadii si wanaagsan ay ku soo dhammaadeen. Runtii wax dhiba Ilaahay nama tusin. Maantana waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummaddii jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, bahweynta isboortiga guud ahaan.
Dhanka kale, bilad sharafyo iyo koobab ayaa dib loo guddoonsiiyey mar labaad dadkii ayagu soo guulaystay. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, bartamaha magaalada London.